Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, cawaysan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaadda ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida guushii weynayd ee Barcelona. Kama marno Chelsea oo markii ugu horaysay xilli ciyaareedkan guul ku gaartay istaadiyaheeda Stamford Bridge. Maxaa laga bartay guulaha ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, aana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne dhanka horyaalka La Liga Spain. Ciyaartii ugu soo horaysay waxay ahayd midii Barcelona ay la ciyaaraysay dhankeeda Getafe, waxaana uu noqonayay kulan kale oo lagu aaminayay rajada kooxda Barcelona sida ay noqon doonto la'aan mucjisadoodii reer Argentina ee Lionel Messi. Oo maxaa yeelay dadyowga ku nool caalamkan ayaa guushii Barcelona waxay ku xireen mucjisada reer Argentina ee Messi. Hase yeeshee Messi bilaa Lionel Messi, Barcelona waxay caddaysay dhinac kasteetaba in ay tahay Barcelona uun. Dhinac kasteetana waxay ku tutunteen oo ciidda ay la simeen kooxda Getafe, isla markaana ay bareen sida loo ciyaaro broniga. Nuur calaa nuur waxay ahayd dhinac kasteetaba ciyaar ciyaar dhaaftay oo xidigihii Barcelona iska ay soo bandhigeen banoonigii lagu yaqiinay ee tikitakada iyo weliba weerarada ka imaanaya jihooyinka kala duwan. Ciyaartanna waxaa dhaawac ku seegay Cusmani Dembele oo lagu daray Lionel Messi iyo weliba dadabkii bidix ee aadka u wacnaa Jordi Alba, laakiin lama tabin oo dhinac kasteetaba xidigihii garoonka xaadirka ku ahaa waxay ka soo baxeen kaalintooda shaqo. Weliba fursaddii ugu horaysay daqiiqadii 13aad waxaa heshay kooxda Barcelona, iyadoo orodheere Carlos Perez oo shalay qandaraas cusub saxiixay Barcelona banooni aad uu ula xariiftamay uu la dhaafay Nayom, hase yeeshee waxaa ka badbaadiyey goolhayihii kooxda Getafe. Dhankeeda Getafe 10 daqiiqa kadib waxay heshay fursad kale oo kayru dabiici ah, islamarkaana gool uu u bedeli karay laacibka la yidhaahdo Angel, laakiin waxaa ka hor yimid goolhaya Ter Stegen. Daqiiqadii 41aad Barcelona ayaa hoggaanka si lama filaan ah ku qabatay, ka gadal markii banooni uu ka soo xoorteeyey goolka Ter Stegen uu dhaafsiiyey dhammaan difaacyadii kooxda Getafe, waxaana helay Luis Suarez oo ugu dambayntiina ku dhammaystiray shabaqadii kooxda Getafe. Weliba si wacan oo wanaagsan ayuu kaga dulqaaday waardiyihii goolka, kaasi oo indha ay ka soo hereen.
Суарес, гол! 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 Он забивает, когда это так нужно Барселоне. 41-я минута. Луис Суарес. 1-0. Ответная атака. Да, все это так не похоже на ту Барселону, которую любят миллионы. Но она забивает свой гол. Луис Суарес.
Ter Stegen ayaana sidaasi wuxuu ku noqday goolhayihii ugu horeeyey ee Barcelonaysa oo qarnigan 21aad gool caawiya ka noqda taariikhdu Barcelona, ayuuna dhinac kastetaba isku qoray goolhayaha reer Germany oo haatan u xariiftamaya sidii uu ku noqon lahaa goolhayaha koobaad ee xulka qaranka Jarmalka, oo baryihii ugu dambeeyeyba looga bartay goolhaye Manuel Neuer. Daqiiqadii 51aad Barcelona waxay heshay goolkii labaad. Mar kale banooni uu si cajaa'ib leh u farsameeyey Carlos Perez ayuu darbe aadiyey goolkii kooxda Getafe. Goolhayaha ayaana bannaanka u soo saaray, laakiin waxaa helay Junior Firpo oo ugu dambayntiina dhex dhigay goolkii Getafe. Halkaasina Junior Firpo wuxuu ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda reer Catalonia ee Blaugrana.
Фирпо, гол! Гол! Забивает Хуниор Фирпо за Барселону на добивании. И очень пассивной была сейчас оборона Хетафе. Просто непривычно. Пассивной наблюдали как будто за тем, что будет происходить после удара, который с дальней дистанции наносила Барселона. Хуниор Фирпо. Это его
Axyaa ciil oo waa ciishoodeen jamaahiirta Barcelona dhinac kasteetaba, oo maxaa yeelay daqiiqadii 83aad ee ciyaarta waxaa casaan qaatay difaacooda reer Faransa ee Lenglet, kaasi oo laba jaallo la siiyey, waxaana ganaax uu ku seegi doonaa kulanka Barcelona ay wajihi doonto kooxdiisii hore ee Sevilla.
Ciyaarta waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo waxba in guusha ay ku raacday kooxda Barcelona, kuwaasi oo haatan leh 13 dhibcood, iyagoo hal dhibcood ka dambeeya kooxda hoggaanka haysa ee Real Madrid oo caawa garoonkeeda Metropolitano kula ciyaari doonta Atletico Madrid, kulan noqon doona mid si weyn ay u sugayaan bulshada ku nool caalamkan, waana Derby de Madrid. Sidoo kale taariikhdu waxayna baraysaa Barcelona waxay noqotay kooxda keliya ee ilaa iyo haatan 10 xidig oo kala duwan ay gool u dhaliyaan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ma jiro koox sidaasi samaysay marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ilaa ma Barcelona mooye, iyadoo weliba ilaa iyo haatan uusan shabaqa gaarin mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Sidaasi oo ay tahay, xidigaha yaryar ayaa noqdayba kuwa xariiftamaya. Dhanka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana, isbuucii toddobaad ciyaarta kale ee dhacday ilaa iyo haatan waxay noqonaysaa midii kooxda Chelsea ay ku casuuntay istaadiyaheeda Stamford Bridge dhigeeda Brighton, oo iyadana baryaha noqotay koox dhibaataysa kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee Chelsea dhinac kasteetaba waxay ahayd koox xariiftan badan muujisay, islamarkaana isbeddel weyn ku samaysay shaxdii dhowaan ay kala hortageen dhigooda Liverpool, iyadoona kulanka maanta uu seegay xidiga qadka dhexe ee N'Golo Kante. Barkley ayaa booskiisa lagu bedelay, halka sidoo kale shaxda kooxda Chelsea uu ku soo bilowday markii labaad xilli ciyaareedkan Marcos Alonso. Fursaddii ugu horaysay waxaa heshay Chelsea daqiiqadii 14aad ka gadaal markii laad xur ah uu qaaday Mason Mount, waxaana awoodi waayey inuu taabto Tammy Abraham, laakiin kubadda birta ayay ku dhacday, waana laga badbaadiyey ka hor inta aysan fursaddaasi ka faa'iidaysan xidigihii kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea oo marti lagu ahaa istaadiyahoodana qaybtii hore waxay soo bandhigeen ciyaar dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badnayd. Weliba laba fursadood oo dahabi ah ayaa soo martay, oo fursadda kale waxaa ku qabaystay Pedro, kaasi oo la filayay in shabaqa uu soo taabto, hase yeeshee kubadda ku aadiyey goolhayaha. Sidaasi darteedna fursad kale oo khayr dabiici ah kaga khasaariyey jamaahiirta Chelsea oo dhinac kasteetaba u oonnaa in guul ay gaaraan. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay labada kooxood oo ku ballamay barbardhac 0-0 ah, laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, Chelsea ayaa rigooro loo dhigay daqiiqadii 49aad ka gadaal markii difaacu qalad ku galay Mason Mount oo baryaha noqday faahim aad u cajaa'ib badan, islamarkaana xitaa dunida tan ay ka ishaaratay kooxda Real Madrid oo u aragta in uu yahay ciyaaryahan maarayn kara musiibada qadka dhexe ka haysata waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa lagu eegay VAR, waxayna ansixiyeen go'aanka garsoorka ee ah goolkulaad. Daqiiqadii 50aad ayuuna u istaagay Jorginho master pass, wuxuuna u bedelay si degan oo la jeclaysto.
And a yellow card as well. Oh, what a dreadful mistake. Mason Mount brought down, and Chelsea have a penalty.
Well, this is ridiculous. Absolutely ridiculous. Look at the way they're doing it. They're passing it across the back again.
Here comes Jorginho against Matt Ryan. 1-0 Chelsea. And they will probably feel that is no more than they deserve.
No, they do, but I think Brighton will be, well.
Daqiiqadii 61aad Chelsea waxaa soo martay fursad kale oo dahabi ah ka gadaal markii qalad ay sameeyeen xidigihii difaaca ee kooxda Brighton, oo Abraham Dheere ayaa ka faa'iidaysan waayey in fursaddaasi gool uu u bedelo. Hase ahaatee daqiiqadii 76aad cadaadis ay Brighton soo saartay Chelsea waxaa ka fujiyey Willian oo dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka da'da yar ee la yidhaahdo Hudson Odoi oo beddel ku soo galay ayaana kubad fiican u dhigay Willian, kaasi oo isna ku hubiyey shabaqadda kooxda Brighton. Markaasi ayay inay istaageen jamaahiirta Chelsea, dhinac kasteetaba isa siiyeen in ay ka guulaysteen kooxda Brighton oo iyadana u muuqatay mid dhinac kasteetaba cadaadis badan saaraysay difaacyadii, weerarkii, qadkii dhexe ee kooxda Chelsea.
Oh, deflected in. 2-0 to Chelsea. And they're surely on their way now to a first home Premier League victory under Frank Lampard.
Well, there's the difference. The pace of Hudson Odoi. If that was Pedro.
Waxaana ciyaarta ay ku soo dhammaatay 2 gool iyo waxba in guusha ay ku raacday Chelsea, waana guushoodii ugu horaysay ee Stamford Bridge ay ku gaaraan Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Dhinac kasteetana waxaa ka muuqanaysa riyaaq iyo farxad aad u weyn macalimka cusub ee kooxda Chelsea, Frank Lampard, oo guushii ugu horeysay Stamford Bridge ku hogaamiyey kooxda Chelsea, oo baryahan u muuqata koox si tartiib tartiib ah ula soo qabsanaysa saaxadda aadka u adag ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga.